Naagtan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Laura. Waa haweeney si xad dhaaf ah u xiisaysa body modification, taasoo ah in jirka si ula kac ah wax looga beddelo si loo helo muuqaal ka baxsan caadiga. Sidaas darteed, Laura waxay go'aansatay tallaabo aad u khatar badan, iyadoo samaysatay tattoo indhaha ah si ay midabka cad ee isha ugu beddesho midab madow ama midabo kale oo isku dhex jira. Kadib markii indhaha loo saaray tattoo-ga, waxay ku faraxday isbeddelka cusub, waxayna u aragtay inuu yahay astaan muujinaysa shakhsiyaddeeda gaarka ah. Hase yeeshee, waqti kadib, arrintu si lama filaan ah ayay isu beddeshay. 2 sano kadib, Laura waxay bilowday inay la kulanto xanuun joogto ah, barar indhaha ah iyo araggo daciif noqday, taasoo si tartiib tartiib ah u dhaawacday nolol maalmeedkeedii. Intaa waxaa dheer, khadka loo adeegsado tattoo-ga indhaha ma ahan mid ammaan ah, maadaama ishu tahay xubin aad u jilicsan oo si fudud u qaadi karta infekshan ama uu si fudud dhaawac u gaari karo neerfayaasha muhiimka ah ee isha. Sidaas awgeed, xaaladdeedu waxay gaartay heer ay dhakhaatiirtu ka digaan halista indho-beddelka. Dhanka kale, sheekada Laura waxay noqotay mid cabsi gelisay dad badan.